War degdega oo hadda soo dhacay. Sida muuqata, Soomaaliya ayaa ka guurtay nidaamkii e-visa hore ee ku shaqaynaysay, kadib markii nidaamkaasi loo daatay ee albaabada laisku dhuftay kooxaha. Wax la sheegay in macluumaad badan oo nidaamkaasi ku saabsan bannaanka lasoo dhigay, sida sawiradan idinka muuqata hadda. Nidaamkani oo la sheegay inuu ahaa nidaam ay ku shaqaysanayaan koox ku dhow madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la sheegay inuu nidaamkaasi kala shaqeeyey oo fududeynayo banki lagu magacaabo Premier Bank. Xogta dadka la helay ayaa la sheegay inay u badan yihiin dad ajaanib ah, taasi oo kaga yaabisay dadkii arkay macluumaadkan faraha badan leh ee bannaanka lasoo dhigay, sababta dad tiro intaa leeg oo ajaanib u dalbadeen fiisaha ay Soomaaliya u siisay, iyadoon la garanayn sababta ay u soo galayaan, oo la sheegay inay kuwani yihiinba khatar amni. Hase ahaatee, nidaamkii oo gebi ahaantiiba la fashiliyey xalay ayaa waxaa lagu kala wadaagay kumanaan kun oo qof ayaa wadaagay, lagu kala wadaagay. Waxaa la sheegay in xogtaasi dirbaba ay qaateen websayada ama warbaahinadaha caalamku oo ka yaabtay xogaha dadka lasoo bandhigay. Xogahan dadkan banaanka la keliya ajaanibka u badan ayaa waxaa la sheegay dadka Soomaalida ah ee xogtooda ay Soomaaliya xafidi kari weyday ay ku qasabtay e-visaha inay ku dacweyn karaan nidaamka Xasan Sheekh ama Villa Soomaaliya. Nidaamka e-visaha ee hadda fashilmay ayaa waxaa la sheegay in ay Villa Soomaaliya ka guurtay, hadda ay qayb kale oo ama qayb kale ay u guurtay. Gebi ahaantiiba waxaa gacantooda ka baxay nidaamkii hore ee e-visaha ay ku maamuli jireen. Xogaha hadda bannaanka yaalla iska soo dabadhacaya ayaa la sheegay inay yihiin qaar ay kaga yaabiyey dad badan. Nidaamka e-visaha oo shacabka Somaliland lagu caburinaya ayaa ahaa mid lagaga macaash lagaga doonaya ama ganacsi hab ah looga shaqaysa.